Sheekh Yuusuf raxmatullaahi caleyh, Allah u naxariisto, maanta waa inaga hooseeyaa. Waxa inagu waajib ahuun inaynu u ducayno ayaa inagu waajib ah. Muslim ahlalqibla ahaa, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi ku geeriyooda, inta aan maxay tole ka ognahay, waxaa inagu waajib inaan idhaahno gafara Allahu danbah wawasaca Allahu mudkhalah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii uu ka tegey iyo ahligii uu ka tegey iyo ardaydiisii iyo xertiisiina asabra wasalwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Anigu sheekha waxaan la kulmay oo markii koowaad ee ugu horreysay 1984-kii. Hadda markaa waa yaraayo, ogaada ya ayaan la kulmay isagoo khudbad jimca akhrinaya ayaan la kulmay. Ilma yar baa maan garanaynin, laakiin Ilaahay wuxuu ka marakacay, ruuxaygu wuu baxay, nafsii kharajat maca khudbatihi. Carabigayguna ma fiicnee, markaasuu waa wagash wagashlaynay, nafsii kharajat macahu. Markaasaa markuu dhammeeyey khudbaddii la soo daadegay baan dadkii boobayee ku boobayey inay la kulmaan baan safka ka galayo, waan salaamay. Waxaan xasuustaa ilaa salaaddii casar gacanta waan haystay, inay cid igu salaamto waa diiday, waa diiday. Laba qof bay nolosheeda ku dhacday intaas, laba qof bay nolosheeda soo martay. Marna arday yar baan ahaayo, aabbahay baa halkan iga kaxeeyey Gebilayo, Xamar buu igeeyeyo, madarasadii Sheekh Cali Suufi, sheekhii qaariga ahaa buu aabbahay ii geeyey. Markaasuu ku yidhi, maxay tolay, Sheekh Maxamed yara awoowu ahaayo, xer wada ahaayeen awoowe iyo sheekhu, inanka qur-aanka igu dhig. Markaasaa sheekhiyo cad oo dhar cad xidhan oo geed hoos fadhiya baan Sheekh Cali Suufi salaamay. Markaasaa dhunkaday. Markaasaa miskiga iyo carafta iyo gacanta qabowga, daybaajun min adaybaaj, miskun xariirun aad moodid, ayaan gacantii ku qabsaday. Markaasaa malcaamadii markaan tegey, ile looxii baa la rabaa inaan wax ku qoro, gacantii baan diiday inaan wax ku qoro. Sheekh Cali Suufi baan ku soo salaamay, baan ku tan cid ku qori maayo, cidna ku salaami maaye, ilaa aan gurigii ku soo noqday. Cun maxaan ku cunaa? Gacantaa sheekha ku soo salaamay. Taasi waa igu dhacda Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi. Saamaynta koowaad, marka koowaadee qofka adaar sidoo kuu hananayo, kuu qabsanayo. Sheekha labaad ee arrinkaasaan kula kulmayna wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Wixii ka dambeeyey ardaydiisii baa noqday, xertiisii baa noqday, dacwadiisii baa noqday, xarakadiisii baa noqday, isku dhiig baanu noqonnay, isku af baanu noqonnay, tol baanu noqonnay, walaalaanu noqonnay, waanu jabhadaynay. Wixii ka dambeeyey waxba la iskulama hadhin ilaa yowmina hada bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jecelahay haddii Ilaahay idmo in yaroo kooban inaan ka sheego fikrigu sheekhu inooga tegey, 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo haddii Ilaahay idmo. Takhasuskiisu sheekhu caqiiduha, usuuluddiin, jaamicadda. Isagoo yar buu kitaabka Ilaahay xafiday subxaanahu wa tacaala. Isagaa iska sheekeeyey. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku bilaabmay buu yidhi markaan yaraa, waxaan ku bilaabmay buu yidhi tasawuf, suufi baan ahaa buu yidhi, asuufi ayaan ku bilaabay buu yidhi markaan yaraa. Imaam Alghazaali, Abi Xaamid Muxamed ibna Muxamed ibna Abi Xaamid Alghazaali, sheekhaasaan ku xidhmay buu yidhi markaan yaraa. Markaasaan kutubtiisa meel kasta la hoos tegi jiray buu yidhi. Fatakawanat shakhsiyadaydii rabbaaniga ahayd iyo taskiyadaydii iyo tarbiyadaydii iyo ilintaydii iyo oohintaydii iyo soo jeedkaygii iyo khashyadaydii iyo khoofkaygii dhani ninkaasuu ku ta'afuray buu yidhi. Markaasaa markaan akhriyey ninkii waan ka yaabay buu yidhi, mawsuuca inuu yahay xaggii fiqiga waa Ghazaaliyo lagama agmaro, usuulka waa taqaanayo kutubtuu ka qoray isagunba arday maxay tole loogu yahay, altarbiyata wataskiya isaga ayaa arday maxay tole loogu noqday. Xataa falaasifadii berigaa jiray ninka kurka ka guray tahaafut alfalaasifa waa isaga oo arday looga dambeeyey. Aakhir cumrigiisiina Imaam Abi Xaamid Alghazaali wuxuu go'ay isagoo gacanta ku haya laabta Saxiix Albukhaari, isagoo saa laabta ugu saaran oo labada gacmoodtu saa u qabsaday, alaa laytanii afnaytu cumurii bih, alaa laytanii afnaytu cumurii bih, isagoo leh alla cumrigayga maan Bukhaari iyo xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam aan ku dhammaysto ayuu maxay toolay go'ay. Sheekhaasaa anoo yar baan ku ta'asuray buu yidhi. Halkaahaan ku bilaabee waxaan ku dhammaaday buu yidhi Ibnu Taymiya. Labada madrasooyinta isku jiraan eg ha halkaanba ku bilaabay buu yidhi, saan u socday een u socdeen wax u baranayay, waxaan ku gabagaboobay buu yidhi Taymiya, ay madrasadaasaan ku gaboobay. Laba arrimood baa ila galay buu yidhi, alkitaaba wasunna. Waxa aan sheegayo inaan daliil u raadiyo, Ilaahay muxuu ka yidhi, nebigu muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, daliilba daliilku ka sugan yahayuu ka adag yahayna inaan cuskado.
Aniga oo dhallinyaradaydii ku bilaabmay buu yidhi Ghazaali, hee, lam uqallid alghazaaliy, Ghazaaliyi ma noqon buu yidhi. Anoo ku dhammaaday buu yidhi markaan gaboobay madrasatu Ibnu Taymiya ku dhammaaday, Taymi ma noqon buu yidhi. Manhajkiisaan qaatay ee laakiin aqwaashiisa ma qaadan buu yidhi. Manhajka axaadiista iyo sunanka lagu fahmo ee lagula soo baxo tuulkii baan dismiskaan ka qaatay buu yidhi. Anaa dadaalay buu yidhi oo dhex galay buu yidhi maxay tole hows Imaam Albannaan la kulmay buu yidhi oon dacwadiisa baycad iyo cahdi kula galay diinta Ilaahay intaan noolahay inaan maxay tole u shaqayno, laakiin weligay ma noqon buu yidhi bannaawiyan. Xataa wuu tajaawusay madarasadii Xasan Albanna uu keenay, waa dadka wax ku daray ee ka dheereeyey halka rag fara badi ay ku dul xarkageen warkiisi iyo hadalkiisi ilaa maanta ay fadhiid ay yihiin oo meel ay gaari laayihiin. Ama Sheekh Qaradaawi fa huwa ma qaato, ma fahmay, waa dhaqaaqayo maxay tole hore ayuu maxay tole u socday. Waxyaabaha waaweyn ee challenge-ka noloshiisa geliyey ee doodaha faraha badan iyo dagaalada faraha badan uu galay, wuxuu isku dayey sheekhu oo lafdhabar u ah fikirku inooga tegey mafhuumun jadiidun, alaa wahuwa mafhuum alwasatiya. Tayaaraad fara badanoo ishardinaya oo lid isku ah ayuu sheekhu isku dayey inuu isku keeno oo uu walaaleeyo oo uu ka daayo colaadan iyo dagaalkan ay hayaano. Maxaa leedahay xabad joojiso lama idhaa, bal inuu yidhahdo bal horta xabadda joojiya inuu yidhaahdo isku dayey. Bal ila dhegaysta bal athunaa'iyaadka wataan kaga baxaya waydin yaabi. Ninka labadaa laba jabhadoodoo isku ridaya ninka dhex fadhiista ka war ee yidhahda war hubka dhiga, war aayara. Wuxuu doonay inuu isfahansiiyo alsalafiyata waltajdiid, asalafiya oo alkitaaba wasunna ah ha iyo atajdiid. Zamanku wuu socdaayo ma fadhiyo, waxaa ku soo ziyaadaya dhacdooyin cusub, nawaasil cusub baa ku soo ziyaadaya. Sideynu labadaa u kulminaa? Alasaalatu waalmucaasala, asalkeennii seebaynu u haysannaa, baahiyaha adduunka jooga maanta iyo baahiyaha adduunka joogana sidee baynu ula jaan qaadnaa? Altamadhubu waalijtihaad waa laba madrasadood. Madrasad waxay tihi taqliidku waa xaaraan, waxba yaan la qallidin. Ha madrasadna maxay tole waxay tidhi hee madhabkaa ciddii dhan uga baxdaa diintii waa ka baxday. Muran iyo dagaal baa ka dhex dhacay labadaa kooxood. Waar sidee baan iyagana u wada hadashiinaa oy dagaalka u joojiyaan? Juhdiga iyo dagaaladu galay bay ka mid ahayd. Ta soo socotaaba ka daran, intii hore waa meel soke. Alsuufiyata wasalafiya, bal halkaa isku gal adigu waa kaas. Bar labadaa kooxood dhexdoodaan heshiisiin. Assuufiya oo madarasada ugu cumriga weyn taariikhda muslimiinta ah, xarakaadka iminka la sheego iyadaa ugu cumri weyn. Tabliiqu waa shalay, waa 36-ku. Ikhwaanku waa shalay, waa dhowda, waa dhowr iyo labaatankii. Ha madrasada Maxamed Cabdilwahaab waa dhammaadkii qarnigii 18aad. Bal bahasha ilaa soo taagan ka warran Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Bal bahasha ilaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ilaa maanta soo taagan ee jiilba jiil u dhiibaya kutubtoodii iyo mabaadi'doodii iyo waxoodii maxay toola haysteen ku soo eegaya. Ha markaa wuxuu isku doonay sheekhu labadaa jabhadoodna sidii loo wada hadashiin lahaa ee looga dayn lahaa inay muran ummadda dhabarjabiya inay keenaan. Waa isku dayey, ma ku najaxay mise kuma najixin waa meel kale. Qodobka kaluu sheekhu isku daya fikrigiisa ama kutubtiisa culays badan aad ka arkaysaa waxa weeye alcaqla waddiin. Tayaarkii jaamacadaha galay ee liberaalka noqday ama communismiga noqday ama afafka qalaad intay wax ku barteen diintii islaamka yasay ee yidhi annagu aqoonta iyo cilmiga iyo sayniska aanu aaminsannahay, iyo kooxdii ku hadhay mu'asasaadkii diiniga ahaa ee cariiq ahaa ee aan la jaan qaadin nolol maalmeedkii casriga ahaa, iyaguna aan la jaan qaadin, labadaa madarasadood sidii iyagana loo kala hayn lahaa ee qolooyinkaa durkay ee caqliga diin ka dhigtayna loo soo celin lahaa, qolooyinka fadhiidka ahee iyaguna aan zamanka aan la socon lahaa socon kari waayena waar dhaqaaqa oo dhallinyaradii diinta u soo dhoweeya oo ka daaya fadhiidkan aad fadhidaan. Labadaa kooxoodna dagaal weyn buu galay. Alcaqla waaruux waa laba madrasadood iyadna, bayna alcaqli waaruux itusoo itaabsiin.
Iyo alrawxaaniyaat iyo rabbaaniyaadkaas waa laba madarasood oo inagu dhex jira, dood buu ka galay. Intaasoo dhan sheekhu wuxuu doonayey inuu sameeyo tayaar wasati ah oo maxay salafiyadiisii aaminsan, tajdiidkii aaminsan. Lafdiga tasawufka wuxuu yidhi haddaad diiddeen ood igu diiddeen oo qolooyin baa ka dida magaca laftiisa, magaca suufiya ma maqli karno, dad baa ka xajiimooda, ile way jiraane, iskaba daaya buu yidhi magaca. Ka warrama buu yidhi alsayr ila Allah, alsuluuk, altarbiya alruuxiya, alrabbaaniya, aljaanib alcaatifi fi lislaam, laa mushaaxata fi listilaax. Wuxuu odhan jiray wax allaala wixii ina kulminaya. Markuu shalay noo dhigayey waa kuwa fuqahada ka inoo fadhiya kutubta noo akhriyay, markuu jizyada noo marayey Sheekh Mawlid Qoran waa halkaa sheeda fadhiya ayaa jizyada markuu ka hadlayey buu yidhi jizyada ma laga dayn karaa, magaca ma loo bedeli karaa oo ma la odhan karaa maxay tolay intay yimaadeen bay yidhahdeen jizyada naga daayo oo zaka noogu bedela laakiin noo labinlaaba. Ha laga daayo buu yidhi magacoo zaka labinlaaba ha laga qaado. Waa kii inoo sheego yidhi Sheekh Bashiirna Cumar wuxuu yidhi wuxuu axmaqsanaa buu yidhi, magaciina way qaateen macnihiina way diideen. Wuxuu culayska saari jiray Sheekh Yuusuf Qaradaawi, war kelmaddu hadday xajiimo xataa hadday keenayso oy dadku kala didayaan kelmadda iskaba tuuraba, kelmadiina kulmisa oo isu keento adna aad ogoshay. Asayru ila Allah waa la wada ogol yahay, rabbaaniya waa la ogol yahay, walaakin kunuu rabbaaniyiina waa la wada ogol yahay. Markaa kelmaddaa la wada ogol yahay ina wada kulminaysa haynu qaadanno. Culayska ayuu maxay toolay ayuu maxay toolay saaray. Jaanibka siyaasaddoon kaga baxayo, jabhadaha aan idiin sheegay iska soo hor jeedaa intuba sheekhu dagaal bay la galeen, intuba dagaal bay, mid walba wuxuu ku tirinayey kooxda kale inuu yahay. Ha koox walba waxay ku tirinaysay inuu kooxda kale ka soo horjeedo, warmaha la iskugu dhiibaya markaas. Markaa sheekha waxa waran ku dhacay miskiinkaa yar, waxa dad iskugu tegey Ilaaha qaadirkunbaa og subxaanahu wa tacaala. Jaanibka siyaasaddana dagaal weyn buu ka galay. Fikraddan uu aaminsanaa ee Xarakat Alikhwaan Almuslimiin ha oonu la aaminsannahay gowdhaha ee uu ku jiray ayaa waxay aaminsan tahay ka mid tahay in isbeddel siyaasiya la keeno waddannada muslimiinta, in la keeno isbeddel siyaasiya, hoggaan siyaasadna in la dhaliyo. Meelaha ay muslimiintu ka jabeenna waa dhaqaalahoodiiyo fadhiida iyo siyaasadoodiiyo gacan ka sarrayso oo isticmaar gacan ku gabbad ah. Sidee isticmaarkana looga xoroobaa, dhaqaalaheennana aynu gacanta ugu haysannaa, go'aankeenana inagu u lahaanaa, hantideennana u madax bannaanaa, xuduudahan muslimiinta ee la soo ciriiriyeyna la iskugu furaa ummadda Nebi Maxamed, wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan ay noqota. Haadal hamigiina lagu barbaariyey, hamigaasuu maxay tole aaminsanaa. Marka cid allaale ciddii taa ka soo hor jeedayna sheekha lidba iyadna ay maxay tolay ay ku ahaydoy kaga soo horjeesatay. Fi nihaaya, kama dambayntii, aakhir shay waa idiin sheego, wuxuu sheekhu xarakadaasuu xubin ka ahaa, dadkii maxay tolay ugu horreeyeyna uu ahaa. Laakiin xarakada lafteedu sheekhu waa naqdiyey, naqdi daatiyuu isku sameeyey, guduhu iska naqdiye. Malaha intaasoo ninoo brofeseera ah intay isku tegeen ayaa waxay sameeyeen kitaab dhan oo ballaadhan oo la yidhi maxaa ka qaldan xaraka alislaamiya, maxaa ka qaldan, halkay ka gaabisay. Shay qarsoon maaha. Ayna alkhalal, kitaabka Ayna Alkhalal akhriya, kitaab PDF ku jiro internetka maxay toolay ku jira, waa la iskugu yimid. Naqdi markaa nacayba ma aha, naqdi wax duminaya ma aha. Halka ay tasawufku ay lahaayeen almuxtasib, ayay ahlu tasawuf lahaayeen wax la yidhaha almuxtasib. Almuxtasib boqolkii labadii boqoloo sano nin baa ka soo dhex bixi jiray, markaasuu boodhka ka tumi jiray, boodhka durmaanadan iyo timahan raamahan iyo warmahan la sito. War waxaase tasawuf maaha buu odhan jiray, diinta Ilaahay ka boqo, dadka diintoodii saxdeed ugu noqo. Fa kaana yusamaa almuxtasib aladii yujadid alcahd mar labaad. Fa Sheekh Qardaa wuxuu isku dayey isaga iyo madarasad uu maxay tole oday u ahaa inay xaraka alislaamiya oo 90 jirsatay meelaha ay fadhiidka ay ku tahay inay naqdiyaan oo ay yidhaahdaan meelaha aad ku jabteen waa halkaase wax ka qabsada. Kow waxaa ka mid ahaa Waxyaabaha uu maxay uu ku naqdiyey dacwadda Xarakatul Ikhwaan Muslimiin inay fikirka ka soo horjeedo iyo dadka curinaya wax cid allaale ciddii ku dhac leh in la yidhaahdo dibaddaa joogta inta ilmo yar loo diro weliba. Kow, wuu naqdiyey kaas, oo waa kii qoray ninkii Suuriga ahaa Cumar Cubayd Xasana, kitaab dhan buu qoro yidhahdaa "Limaada yaqiibu rushdu cindamaa yaqiibu lmurshidu?" Waxa weeyaan critical iyagoo ay gudahooda maxay tole ay isnaqdinayaan. Halkaasna halkaana wuxuu isku dayey inuu halkaa inuu maxay tole inuu taabto. Kow, qodobka labaad uu isku dayey ku naqdiyey waxay ahayd siyaasadda oo ay ka dhigeen awlawiyadoodii, ay ka dhigeen dacwaddii iyo tarbiyadii iyo diinbarashadii iyo mujtamacii iyo akhlaaq kobcintiina ay laba ay ka dhigeen. Taa wuxuu ku waafaqay sheekhiisii Abulxasan Annadawi. Sheekh Abulxasan Nadawina Dacwat Likhwaan Muslimiin wuxuu ku criticize gareeyey awlawiyada koowaad waxay dacwadoo dhan laga dhigay siyaasadda. Risaalatu Alikhwaan buu qoray ahaa. Marka wuxuu yidhi, war siyaasaddu waa juz'un min alislaame, islaamka oo dhan siyaasad maa haddee. Islaamku waa tarbiyad, waa tacliim, waa masaajidadii, waa malcaamadihii, waa jaamacaadkii, waa dumarkii, waa dhaqaalihii, waa waxaasoo miidho weeyaan. Marka gebigeediiba in la yidhaahdo ilaa aanu kursiga gaadhno mooyaane aabbahayba ma aha. Taana waa ku naqdiyey aad buu sheekhu taana maxay tole uga soo horjeestay. Qodobka ugu dambeeya uu isku dayey sheekhu inuu maxay tolay walaalihii iyo dacwadda inuu maxay tolay uu u naseexeeyo waxay ahayd iyadna dadka isku fura oo dadka idinka afkaarta duwan la dooda oo walaaleeya oo dadka ha kala firdhinina eh intaad isku aruurin kartaan maxay tolay isku aruuriya. Marba qodob baan leeyahay waan ku dhammaynayaaye, de sheekhaan laga gayoonaynine. Cadaawadda koowaad ee reer galbeedku ay u qaadeen intaas waa intii muslimiinta dhexdeedii. Reer galbeedkuna waxyaabaha koowaad ee Sheekh Yuusuf Qardaawi aadka ugula dagaalameen waxaa ka mid ahaa garab istaaggu sheekhu garab istaagay alqadiya alfalastiiniya, khaasatan Xamaas, alxaraka alislaamiya limuqaawamati islaam. Sheekh Axmed Yaasiin iyo tiimkiisi agistaagu ku ag istaagay fataawiga, agistaagga uu ku ag istaagay uhiiliga, agistaagga uu ku ag istaagay in loo gurmado shacabkaa maxay tole la haysto. Halkaasina wuxuu ka ciyaaray door weyn ayuu maxay tole ka ciyaaray. Maanta waa inaga hooseeyaayo, waa dhintay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inta jecele sheekha u abtirsiimo sheeganaysa, jacaylka sheekhaana jecelya afka in laga sheegto maaha, kutubtiisaan akhriyaa ma aha, manhajkiisii iyo dacwaddiisii iyo shaqadiisii iyo siduu u dadaali jiray in loogu dadaalo oo dacwadda halkeedii laga wado oo lala yimaado, fuqaha la noqdo oo mufasiriin la noqdo oo muxadisiin la noqdo oo usuuliyiin la noqdo oo masaajida la fadhiisto oo rabbaaniyiin la noqdo, Ilaahay laga boqo oo khashyada Ilaahay la badiyo, ummadda la isku hayo, la walaaleeyo dadka, ciddii fikrikaaga duwanna lala doodo, ciddii manhajkaaga duwanna lala doodo, muslimiintana aan la xaman, inta la isku hayn karayna in la isku hayo. Waa manhajkii sheekha. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Moxamed. Jazakum Allah khayr.